Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xili walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xiran tihiin janalka ama aad u garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa meel walbo aad ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay farxad, raynrayn, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada Soomaali dhammaan meel walbood ku sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, kambaleelkana furo, fideogana like garee, siina share garee. Aad baad ugu mahadsan tahay mar kastaba sida aad inoo qiimeysaan oo aad inoo garab taagan tihiinna waan idinkaga mahad celinaynaa in badan iyo in badan. Maanta maxaan inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa muuqaalka muuqaalada, muuqaalka muuqaalada. Runtii shalay maanta ma aha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan janalkayga aan uga mahad celiyo ama aan uga mahad celiyaanan dhihin, aan uga hambaliyayo walaashay fanaanadeena qaaliga ah, qofka aan aadka u taageero, weliba aan leeyahay mar walbaba aan xaggiina ku ammaano, oo ah qofka ku ammaanan iyada ayaa ammaanan ee anigu ma ahan. Ammaanta qofka sababta u ah, sababtoo ah qofka waxa uu yahay in la sheegaa wanaag iyo waxa uu kasbado waa wax fiican oo markaasi iyagana dhiiragelin u ah, annagana wax weyn inoo ah, aan ku qiranayno waxa ay qofka tahay. Maxay tahay? Waa Shaadiyo Sharaf oo 1 milyan gaartay xagga YouTube-ka. Waxaan leeyahay Shaadiyo hambalyo kun jeer. Haddaba waxyaabaha aan usoo qaatay muuqaalkani ayaa cajiib ahaa, cajiib wax walba oo aanay soo cajaa'ib geliyana waxaanu jeclahay in aan idinla wadaago, misena aan idin hor keeno waxyaabaha aan la yaabo. Waxa ay tahay saaxiibadeed ama Luzina oo ah in adeerteed ayaa waxa ay xafladeedii ballan qaaday inay garab iyada ahaan doonto oo iyada ay qabanqaabin doonto, dhisina doonto ama ay soo abaabuli doonto xafladda. Maxaa ka dhacay? Bal daawasho wacan.
Waaya markana waa hadiyadii Luzina. Luzina maxay kaloo keentay?
Sida aad soo wada daawateen, Luzina waxa ay markaasi guddoonsiisay dahab. Waxaadna hadda soo maqashay in la yiri xafladda waxay ay Luzina ay siin lahayd amaba hadiyadda ay uga dhigi lahayd ayaanu maanta haddana doonaynaa inaanu aragno. Waxaasina waxa uu noqday hadiyaddii ugu qaalisanayd meeshaasi wixii laga bixinayay oo ah dahab, markii laga reebo Cabdifataax oo isagana markaa xaggiisa bixiyey dahab. Laakiin xafladda quruxda badnayd ee sida weyn loo soo agaasimay, ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, dhacdooyinkii ka dhacay markaa xafladda gudaheeda ka dhacay ma aha mid laba iyo af iyo wax la mid ah lagu soo koobi karo. Waxyaabaha ugu khatarsanaa ee markaas aan idiin soo qaatay ayaan idiin sheegi doonaa waxyaaba ka mid ah. Waxaa kow u ahaa Dayax Dalnuurshe iyo xaajiyadiisa oo xafladda ka dhigay heebo iyo jawi kale oo aanan horay loo arag, markaasi ku aftaaxay waxyaabo aanan marnaba macquul ku ahayn dadka. Waxa uuna u muujiyey garab istaag ilaa iyo ay Shaadiyo Sharaf ooyso oo ay iscelin kari weydo farxad darteed. Waxa uu u muujiyey in ay walaashii tahay, garabkiisa garabkeedana uu yahay mar walbo iyo meel walba iyo xaalad walbo. Waxaa kaloo markaasi dhacdooyinkii meesha ka dhacay ka mid ahaa in ninkii 10 la ahaa ee aad wada taqaaneen, fanaankana ahaa ee markaa la waayey, in uu isagana kasoo dhex muuqday xafladii xalay ee markaas sida weyn u dhacday uuna quruxda badnayd ee magaalada Muqdisho ka dhex dhacday. Waxaana markaasi uu kaga soo muuqday isagoo iyo Shaadiyo oo wada ciyaarayaan. Waxaa kaloo jirtay dad badan oo markaasi Shaadiyo aad isu asxaab dhow u yihiin oo aan arkayay. Waxaa ka mid ahaa Kabtan Baara oo markaasi ahaa iyadana isagana dadkii markaa meesha lagu casuumay xafladaasi. Runtii xaflad kaliya kuma soo koobi karno. Shaadiyo dadaal badan ku horyaallo. Waxaynu rajaynaynaa 1 milyan ma ahan ee waa adigoo 150 milyan iyo 200 oo milyan gaara, sababtoo ah waad u qalantaa. Dad badan oo ku garab istaago oo markaasi ku dhiirageliyana waa ay kula nool yihiin. Waxaa dhacday amaba markaasi dhacdooyinka meesha ka dhacay ka mid ahaa in ay saaxiibadeed ama Wiilo markaasi si kaftan ah u tiri: "Waxa aad keentay Wiiloy, halkan ayaan ku furi doonaa, markaa dadkan waana tusin doonaa." Wiilaa tiri: "May, halkan ha ku furin, waxaa ku furtaa Agtaada amaba meesha aad adigu degan tahay, yacni guriga iyadoo ula jeedo. Waa waxyaabaha ay ku kaftamayeen ee habeenkii xala ahaa meesha qurxinayay. Waxyaabaha mucjisada lahaa ee markaasi meesha ka dhacay amaba dhacdooyinkii markaa la yaabka igeliyey waxaa ka mid ahaa gabar dadka baahiyaha gaarka qabo runtii oo walaasheen ah, oo marka ay Shaadiyo gacmaha haysato waxay u muujisay yacni in ay garabkeeda tahay, in ay tahay yacni martida qaaska ah. Markaan idin leeyahay Shaadiyo Sharaf dadka kale ama fanaaniinta kale waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay ayaa jiro. Anu waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan oo aad tidhahdaan, "Niyahow, adigu jacaylkaaga ayaa ku buunbuuninaysaa." Xaqiiqda saas ma aha, way ka duwan tahay, wax badan ayayna ka duwan tahay Shaadiyo. Mar haddii aad aragtaan, Shaadiyo waa qof naxariis badan, xaqiiqda ayaan idiin sheegaya. Qof walba oo maanta iyada asxaab ku dhow ahna waa uu og yahay, ma ahan qof lagu xanto in ay tahay qof cunsuriyad badan, qof xun, qof aanan dadka garab istaagin, qof aanan jeclayn in ay garabka istaagto iyo waxyaaba qaar la mid ah. 24-ka saac inta ugu badan markaanu arkayno fanaaniinay soo dhaweysaa, dad kaloo caana ayay soo dhaweysaa. Wax kasta oo waxaynu ku aragnaa wanaag oo ku sifaysan, amaba markaasi aan leeyahay wanaag ayuu ku sifaysnaan karaa. Waxyaabaha qaar markay ay samaynayso anigu waxaan u qiraa, qirashadayda waxa keena ayaa waxa ay tahay iyada istusnimo kama ahan, oo dad badan ayaanu garanaynaa markaasi aanan meesha imaanin. Waxa yacni xitaa waxaa jira qof la dhahayay iyada ayay ishayaan oo markaa cadaawo, yani way isyara dagaaleen la dhahayay, oo Ismaaciil Aarka ah. Xafladda xale waa uu joogay, dadka shidaayuu ka mid ahaa, dadka shiday ayuu ka mid ahaa. Shaadiyo waxa xale loo muujiyey waxa ay muujin jirtay, waxaana xale loo sameeyey wax walbo ay horey iyada usoo samaysatay. Wixii ay hore usoo samaysatay ayaa maanta loo sameeyey. Marka dadka Soomaalida marmarka qaar waxaad arkaysaa iyagoo aanan wax meesha oolin keenaya. Sida tusaale yar haddii aan kaa siiyo, waxa ay xalay meesha la keenayay waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa, waxaa la arkay Luzina iyo ninkii odaga ahaa Shaadiyo xaajigeeda Cabdifataax oo garabka oo markaa waxaa ka haysto, maxaa la dhahaya, oo ka qabsaday wiilo aan yiraahdo, Luzina maahe, wiilo. Dadka waxay markaa ka dhigeen wax kale. Waxaa la arkaya Shaadiyo oo gacanta ka haysato Dayax Danuursho. Dadka waxa ay fasilaad ka bixinayeen wax kale. Warniyow, inta xun qalbiga ka xun xumaanta way u dhashay, mana ka baaba'ayso, wayna ku taagnaan doonaan. Macnihii waxa haddii aad aragto dad walaalaha oo iswada jecel, ishaysto oo isgarab taagan, isdhiiragelinayo, markaana istaageersan, haddii aad aragto waxa kaaga furan oo keliya waxa ay tahay in aad farxdid oo farxad aad ku muujisid, laakiin ma ahan in aad wax kale kasoo saartid, inaad xumaan kasoo saartid. Xaqiiqa xalay habeenkii xalay ahaa waa uu hirgalay barnaamijkan, waxa uu ugu dhacay sida ugu quruxda badnaa. Marka barnaamijyada inta aan daawanayay ama social media aan ku dhex jiray, waa barnaamijkii ugu quruxda badnaa oo markaa indhahayga ay qabtaan oo aan ku farxay qalbiyan, si qalbiyanna a ugu farxa ayuu noqday. Mar walba waxaan leeyahay guuleyso Shaashka, meel walba oo aad ku sugan tahay iyo waqti walba aad ku sugan tahay. Anigu waxa aad tahay waan sheegi doonaa, inta aan noolahayna waan sheegayaa. Waxaana ku leeyahay hore u soco, guuleyso, abidna waxaad noqotaa qof hore ujeed ah, hore u socdo oo nolosha hore inay ka taala fahamsan. 1 malyana maanta taagan tahay, xafladaada xigto oo 2 malyanka ah iyo 3 malyanka iyo waxa kasii badanba waan rajaynaynaa inaan kaala qayb qaadano. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaa ku leeyahay. Reer Siriicaadna waxaan rajaynayaa iyagana inay kuu hambaliyeen doonaan habeenkaaga quruxda badnaa, inay kugu hambaliyeen doonaan, kuna garab istaagi doonaan, kuna markaa muujin doonaan meesha ay ku taagan yihiin. Fideogan like gareeyo oo share gareeyo, iyada gaarsiiya oo Shaadiye albaabka uga geliya si ay u ogaato meesha aan u taagannahay iyo in aan nahay muwaadiniin jecel iyada. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana, waxaan dhammaan idinkaga sii tegayaa kulanti wacan.